Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan ayaa idin leenahay. Kusoo dhowaada tartan aqooneedka Kediska bisha barakeysan ee warbaahinta Anfac oo aad ka daawataan bisha Ramadaan. Caawa waxaa miiska noo saaran xaafadaha Xingood Hoose iyo Kaambo. Tartanka waxaa maalgeliyey adeega MyCash ee shirkadda Amal Banki, halka Jaamacadda Bariga Africa farceeda magaalada Qardho ay soo qaban qaabisay su-aalaha tartanka. Dalladda dhalinyarada ee gobolka Karkaar ayaa isku duba riday barnaamijka tartan aqooneedka ee bisha barakeysan ee Ramadan. Waxaan u baaqayaa xaafadaha magaalada Qardho ee caawa dabka saaran ee ku tartamaya tartan aqooneedka ee Kediska. Inkastoo aan horta aan jeclaan lahaa inaan marka hore aan sheego su-aalaha hal inta ay ka bilaabanayaan. Su-aaluhu waxay ka bilaabanayaan 15, waxayna ku egyihiin 25. Xaafad kasta waxay leedahay toddoba. Wadarta guud ee su-aaluhana waa 14 su-aalood. Xaafadaha ayaan u baaqayaa. May maqlaysaa xaafadda Xingood Hoose?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Sidoo kaleeto xaafadda Cambo may maqashaa? Waa hagaag. Waxaan siinayaa Cambo iyo Xingood Hoose, waa ay maqashaan. Waxaan rabaa inaad lambar qabsataan, labadan lambar, 70 iyo lambarka sideedaad. Labadaa lambar inaad kala qabsataan ayaan rabaa. Haye, xaafadda aan ku hormaro, Cambo, 70 iyo lambarka sideedaad, keebaa qabsanaysaa? Lambarka 70aad waa okay. Lambarka 70aad waa lambarka aan ku bilaabayno, xaafadda aan ku bilaabayno tartanka, taasoo aan horay isugu raacnay ee guddiga. Waxaa bilaabaysa tartanka xaafadda Cambo. Cambo, su-aaluhu waxay ka bilaabanayaan kow, waxaa leeyahay 15 ilaa 25. Ha, su-aaluhu waxay ka bilaabanayaan 15, waxayna ku egyihiin 28. Halkaas waa 14 su-aalood. Lambarku wuxuu ka bilaabanaya 15 ilaa 28. Intaa udhexaysa lambar qabsada. Cambo.
15.
Cambo waxay qabsatay lambarka 15aad. Lambarka 15aad ee dhegeysta wuxuu leeyahay: sheeg maalintii, bishii, sanadkii uu dhacay dagaalkii Beerdhiga ee dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis. Sheeg maalintii, bishii, sanadkii uu dhacay dagaalkii Beerdhiga ee dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis. Marka saddexaad aan ku celiyo: sheeg maalintii, bishii, sanadkii uu dhacay dagaalkii Beerdhiga ee dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis. Waa iga soo wareegtay daqiiqadana, waa idiin bilowdeen. Daqiiqaduhu way socdaan. Daqiiqadii labaad ayaa waxay maraysaa 43. Tartanku waa tartan aqooneedka Kediska bisha barakeysan ee Ramadaanka ee warbaahinta Anfac Cable iyo dhammaan bahdeeda social mediaha ee ku walaaloobeen. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda ama adeega MyCash ee shirkadda Amal Banki. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba ah. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba ah. Waxaa leeyahay daqiiqadii koowaad ayaa gabagaba ah. Daqiiqadii labaad ayaa bilaabatay. Daqiiqadii labaad. Waa gabagabo. 30, 29, 28, 26, 25, 24, 22, 21, 19, 18. Daqiiqadii labaad waa gabagabo. 15, 11, 10, 9, 8, 7. Daqiiqadii labaad waa gabagabo. 3. Haye, jawaabta.
Mudanayaal, waa 16-kii bishii Julaay sanadkii 1902-dii.
Ku celi.
Waa 16-kii bishii Julaay sanadkii 1902-dii, amase 16-kii bishii toddobaad 1902-dii.
Waa idinka dhan tahay.
Waa naga dhanta.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda ee xaafadda Kambo waa jawaab khaldan, ka faa'iidaysi.
Jawaabta ay bixiyeen xaafadda Kaambo waa jawaab khaldan. Haye, Xingood Hoose.
Su'aashii waa 16-kii bishii toddobaad 1901-dii.
Ku celi.
16-kii bishii toddobaad 1901-dii.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose iyadna waa jawaab khaldan.
Jawaabta ay bixiyeen xaafadda Xingood Hoose iyadana waa jawaab khaldan. Ee guddiga ayaa ka jawaabaya su-aashaas.
Dagaalkii Beerdhiga ee dhex maray Daraawiish iyo Ingiriis waxa uu dhacay 10-kii bishii sideedaad 1902-dii.
Haye, Xingood Hoose, lambar qabsada. Lambaradu waxay ka bilaabanayaan 15 ilaa 28.
26.
Lambarka 26aad ayay qabsadeen xaafadda Xingood Hoose. Lambarka 26aad waa gabay. Waxaan ku wareejinayaa guddiga siduu tuduciyada gabaygaasi inoogu akhriyo.
Bismillaah, Xingood Hoose, su-aasha si fiican u dhegeysta. Su-aashu waxay leedahay: saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda yaana tiriyey? Gabaygu wuxuu leeyahay sidan: Arar same dalkiisii ka carar, door ahaan jiray ee deexdii Nugaaleed ka baqay, doora weynuhu iyo duuflaale goortii colaad loola daal jiraye. Mar labaad, saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda yaana tiriyey? Arar same dalkiisii ka carar, door ahaan jiray ee deex doora weynuhu iyo duuflaale goortii colaad loola daal jiraye. Mar saddexaad baan idinku celinayaa: saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda yaana tiriyey? Arar sama dalkiisii ka carar, door ahaan jiray ee deexdii Nugaaleed ka baqay, doora weynuhu iyo duuflaale goortii colaad loola daal jiraye. Waa iga soo wareegtay.
Waa soo wareegtay. Daqiiqado waa idiin sii socdaan, la socda.
Daqiiqaduhu waa idiin socdaan. Saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda yaana tiriyey? Waa laba. Saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda yaana tiriyey? Arar sama dalkiisii ka carar, door ahaan jiraye, deexdii Nugaaleed ka baqay, doora weynuhuye, duuflaale goortii colaad loola daal jiraye.
Tartanku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee warbaahinta Anfac Cable. Waxaa ku tartamaya xaafadaha Kaambo iyo xaafadda Xingood Hoose, waxaana kala socotaan warbaahinta Anfac Cable. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba ah, tii koowaad ayaa bilaaban rabta. Daqiiqadii labaad ayaa socota, 48 ayay maraysaa, 45, 41, 39. Daqiiqadii labaad waa gebagebo. Jawaabta.
Badnaa baaciyo dooyadii farasa diido oo fakada waa waxay dir u lahaayeen kafiniinkii sidii deero iyo cawle durdurka iyo darantii ma galo deebluhu dhaqaya daraan kaasimay ceelashii darayda weynaaye dabi baan ka riday fareentigii
Yaa tiriyey?
Sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen xaafadda Xingood Hoose waa jawaab sax ah. Halow Cambo, lambar qabsada.
Lambar 18.
Lambarka 18aad ee tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee warbaahinta Anfac Cable. Lambarka 18aad waxa uu leeyahay: waxaa sheegtaa maadada ay ka samaysan yihiin timaha, cidiyaha iyo maqaarka. Waxaad sheegtaa maadada ay ka samaysan yihiin timaha, cidiyaha iyo maqaarka. Haddaan marka saddexaad ku celiyo, waxaad sheegtaan maadada ay ka samaysan yihiin timaha, cidiyaha iyo maqaarka. Waa iga soo wareegtay. Barnaamijku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee warbaahinta Anfac Cable, waxaana maalgelinayaa adeega MyCash ee shirkadda Amal Banki. Waxaa ka daawanaysaan warbaahinta Anfac Cable baraheeda bulshada sida raadiyaha, sidoo kaleeto waxaa ka daawanaysaan baraha social mediaha ee kala ah Kasmaal Media, Kilwe Media, Qardho Media, Saahil Media, Maxamuud Nadiif iyo Boosaaso News. Daqiiqadii koowaad ayaa socota oo gabagaba ah. Daqiiqadii koowaad 9 ayay maraysaa. Daqiiqadii labaad ayaa bilaabatay. 52, 45. Daqiiqadii u dambeysay 27, 24, 23, 20, 19, 14, 12, 11, 10. Jawaabta.
Jawaabtu waxa weeye waxay ka samaysan yihiin maadada la yihahdo keratin 95%.
Ku celi.
Waxay ka samaysan yihiin maadada la yihahdo keratin waana 95%.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kaambo waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kambo waa jawaab saxa. Halow Xingood Hoose.
Waa ku maqlan.
Lambar qabsada.
20.
Lambarka 20aad. Lambarka 20aad ee tartan aqooneedka kediska wuxuu leeyahay sida tan: wax marku uu nadiif yahay madow ah, marku uu wasakh yahayna caddaan ah. Wax marku uu nadiif yahay madow ah, marku uu wasakh yahayna caddaan ah. Haddaan marka saddexaad ku celiyo, wax marka uu madow yahay, wax marka uu nadiif yahay madow ah, marka uu wasakh yahayna caddaan ah. Waa iga soo wareegtay. Daqiiqadii ayaa bilowday. Daqiiqadii koowaad ayaa bilaabatay.
Daqiiqadii koowaad baa gabagaba ah. Daqiiqadii labaad ayaa bilaabatay. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee warbaahinta Anfac Cable. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba ah. 19. Jawaabta.
Waa sabuuradda weliba nooca jeestada lagu qoro.
Waa idinka dhantaa.
Haa, waa sabuuradda weliba nooca jeestada lagu qoro.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa. Halow Cambo, halow Cambo.
Waxaan qabsanay lambarka 22.
Waxa ay qabsadeen lambarka 22 xaafadda Cambo. Waxaa lagu yidhi sheeg waxa ay qaadanayaan dhaxlayaashan soo socda. Sheeg waxa ay qaadanayaan dhaxlayaashan soo socda. Haweeney baa dhimatay, waxaana ay ka tagtay hooyadeed, saygeeda, ninkeeda iyo wiil ay dhashay. Sheeg waxa ay qaadanayaan dhaxlayaashan soo socda. Haweeney baa dhimatay, waxa ay ka tagtay hooyadeed, saygeeda, aabbaheed iyo wiil ay dhashay. Aan ku celiyo. Sheeg waxay qaadanayaan dhaxlayaashan soo socda. Haweeney baa dhimatay, waxay ka tagtay hooyadeed, saygeeda, aabbaheed iyo wiil ay dhashay. Waa iga soo wareegtay. Tartanka waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaa ku tartamaya caawa oo miiska saaran xaafadaha Xingood Hoose iyo Cambo. Okay, xaafadaha Xingood Hoose iyo Cambo haddaanu dhankaasi u wareegno, xaafadahu waxay caanka ku yihiin. Xaafadda Cambo waxay caanka ku tahay xarumihii dowladda oo halkaasi waxaa ku yaala xarumaha dowladda, iyadoona ay halkaasi sidoo kale ku yaalaan qaar ka mid a iskoolada ee magaalada Qardho. Xaafadda Xingood Hoose aan soo wareego, iyadoo waxa dhex mara, dhinac mara laamiga weyn ee ka yimaada magaalada Garowe. Sidoo kaleeto waxaa ku yaala garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho, Boba Stadium ayaa ku yaala. Sidoo kaleeto waxaa dhinaca ka mara togi weynaa oo halkaasi ay biyuhu soo daayaan, iyadoo halkaasi loo dalxiis tago. Waa hagaag. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha magaalada Qardho, waxaana maalgelinaya adeega Meygaash ee shirkadda Amal Bank. Daqiiqadii labaad ayaa gabagabaa. Daqiiqadii labaad 30 ayay maraysa. Anfac Cable ayaad ka daawanaysaan, sidoo kaleeto warbaahinada kaleeto ee social mediahana waa ka daawanaysa. Daqiiqadii labaad waa gabagabo. 10, 9, 8, 7. Jawaabta Cambo.
Hooyadu waxay leedahay sudus.
Haye.
Ninku wuxuu leeyahay rubuc.
Haye.
Aabbuhu wuxuu leeyahay sudus.
Haye.
Wiilkuna waa casabo.
Waa idinka dhantaa.
Ama baaqiga soo haray buu qaadanaya.
Waa idinka dhantaa.
Ah.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kambo waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kambo waa jawaab saxa. Halo Xingood Hoose.
Waa ku maqla, waa ku maqla.
Haye, lambar qabsada.
22, 22.
22 waa la qabsaday.
25.
25. 25 waa gabay. Waxaan ku wareejinayaa guddiga si uu inoogu akhriyo.
Bismillaah. Dhegeysta ee tartamayaasha xaafadda Xingood Hoose, su-aashu waxay leedahay: saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Bogga daawad waataan lahaa bari ka soo dhiibe, waataan bidhaan quruxsaday soo hoojay iriye waa. Okay, gabaygu wuxuu leeyahay, dhegeysta: bogga daawad waataan lahaa bari ka soo dhiibe, waataan bidhaan quruxsannay soo hoojay iriye, waataan baadi celiyey lahaa yaynaan baylihine. Mar labaad: saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Bogga daawad waataan lahaa bari ka soo dhiibe, waataan bidhaan quruxsaday soo hoojay iriye, waataan baadi celiyey lahaa yaynaan baylihine. Marka saddexaad ee ugu dambaysa: saddex tuduc ku dar gabaygan soo socda, yaana tiriyey? Bogga daawad waataan lahaa bari ka soo dhiibe, waataan bidhaan quruxsannay soo hoojay iriye, waataan baadi celiyey lahaa yayaan baylihine.
Waa soo wareegtay, daqiiqaduna waa bilowdeen. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ku tartamaya xaafadaha Kaambo iyo xaafadda Xingood Hoose. Saa ogsoontihiinba, tartanka waxaa ku tartamaya 10 xaafadood oo ka tirsan xaafadaha magaalada Qardho. Waxaa maalgeliyey shirkadda ama adeega Maycash ee shirkadda Amal Bank. Waxaa tartanka taabageliyey oo maxay aheeday haye, daqiiqaduhu way socdaan.
Gabaygu wuxuu leeyahay, gabaygeenna yaa tiriyey? Bogga daawad waataan lahaa bari ka soo dhiibe, waataan bidhaan quruxsannay soo hoojay iriye, waataan baadi celiyey lahaa yaynan baylihine.
Daqiiqadii labaad ayaa idiin socota. Ku celis ma lahan, daqiiqadii ayaa socda. Daqiiqadii labaad ayaa gabagabaa. Daqiiqadii labaad ayaa gabagabaa. 20, 19, 18, 17, 15, 13, 8, 7, 5, 4. Jawaabta Xingood Hoose, jawaabta Xingood Hoose waa ka dhacday. Ka faa'iidaysiga u taalaa xaafadda may maqashaa Cambo?
Waxa weeye xaafadda Cambo jawaabteedu waxa weeye gabayga waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saddex tuduc haddaan ku darana waxa weeye: barbar ugadow waataan lahaa buurta iyo korine, waataan banuudid lahaa yayan baalidine, waataan bad kuma caymatee soo baro idiya.
Waa idinka dhan tahay.
Naga dhanta.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay uga faa'iidaysteen tartamayaasha ka socda xaafadda Kambo waa jawaab saxa.
Su-aashaas ka faa'iidaysiga ahayd waa jawaab saxa. Halo, halo, Cambo, lambar qabsada.
Waxaan qabsaday lambarka 24.
Lambarka 24aad ee tartanka wuxuu leeyahay: waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ku jirta ee aayad kasta oo suuraddaasi ka mid ah ay ku jirto lafdiga Allah. Waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ku jirta ee aayad kasta Oo suuraddaa ka mid ah ay ku jirto lafdiga Allah. Waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid ah oo aayad kasta oo suuraddaasi ka mid ah ay ku jirto ama uu ku jiro lafdiga Allah. Waa iga soo wareegtay. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho, 10-ka xaafadood ee Qardho. Waxaa caawa miiska inoo saaran oo tartamaya xaafadaha Xingood Hoose iyo Kaambo. Adeega Maycash ee shirkadda Amal Banki ayaana maalgeliyey. Daqiiqadii labaad ayaa waxay maraysaa 51. Haye, xaafadda Kaambo, jawaabta.
Suurat Almujaadala ama Suuratu Qasame.
Waa idinka dhantaa.
Waa naga dhantaa.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kaamba waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Kaambo waa jawaab saxa. Halow, Xingood Hoose. Haye, lambar qabsada, lambarka 18. Lambarka 18aad waa uu baxay, waa la qabsaday. Haye, lambar qabsada.
19.
Lambarka 19aad ee tartanka waxa uu leeyahay: waxaad sheegtaa wax istaaga lagu xidho ama lagu xirto, fadhigana lagu furo. Wax istaaga lagu xiro, fadhigana lagu furo. Waxaad sheegtaa wax istaaga lagu xiro, fadhigana lagu furo. Waa iga soo wareegtay. Tartamayaasha waxaan u sheegaynaa in ay su-aasha aysan ku celis aysan lahayn su-aaluhu, maadaama ku-celiska badan uu waktiga uu sii socdo. Si toosa waxaa uga daawanaysaan warbaahinta Anfac Cable ee magaalada Qardho. Waxaa sidoo kaleeto si toosa aad uga daawanaysaan baraha bulshada ee kala ah Kasmaal Media, Kilwe Media, Qardho Media, Saahil Media, Maxamuud Nadiif, Boosaaso News. Sidoo kaleeto waxaa si toosa uga daawanaysaan warbaahinta Radio Anfac oo aad haatanba si toosa uga dhegaysanaysaan baa leeyahay. Tartanka waxaa dhanka su-aalaha qaabilsan waa Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba ah. Halow, Xingood Hoose, jawaabta.
Waxaa weye salaada weye.
Ku celi.
Salaada weye, salaada.
Okay, guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa. Okay, halow, Cambo.
Haa, waxaan waa ku maqlaa. Waxaan qabsanay lambarka 16aad.
Lambarka 16aad ee tartanka. Lambarka 16aad ee tartanka waxa uu leeyahay: sheeg sanadkii la aasaasay hay-adda caalamiga ah ee horumarinta mashaariicda ee UNDP. Sheeg Sanadkii la aasaasay hay-adda caalamiga ah ee horumarinta mashaariicda ee UNDP. Sheeg sanadkii la asaasay hay-adda caalamiga ah ee horumarinta mashaariicda ee UNDP. Waa iga soo wareegtay, daqiiqadiina waa bilowday. Ku celis ma lahan, waa idiga soo wareegtay. Daqiiqaduhu waa idii socdaan, la socda. Sheeg sanadkii la asaasay hay-adda caalamiga ah ee horumarinta mashaariicda UNDP. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa, daqiiqadii koowaad ayaa gabagaba maraysa leeyahay. Tartanku waa tartan aqooneedka Kediska bisha barakeysan ee Rabadaan ee warbaahinta Anfac Cable. Waxaa taabageliyey ama maalgeliyey adeegga MyCash ee shirkadda Amal Bank. Amal Banki, adeegga MyCash ku iibso, ku tukaameyso, sidoo kaleetona ku bixi biilasha. Waa adeeg casriya adiga oo garaacaya lambarka ee 921. Daqiiqadii labaad ayaa gabagabaa. Jawaabta haye, Kambo.
Waxaa la asaasay 22-kii Noofembar 1965-tii.
Waa idinka dhantahay?
Haa.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kambo waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kambo waa jawaab saxa. Halo, Xingood Hoose.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye, lambar qabsada.
28.
Lambarka 28aad wuxuu leeyahay, lambarka 28aad ee su-aalaha ugu dambeeya lambarka wuxuu leeyahay: halkee uu Ingiriisku u cayriyey ama u dayriyey Suldaan Maxamuud Cali Shire? Halkee ayuu Ingiriisku u cayriyey ama u dayriyey Suldaan Maxamuud Cali Shire? Aan ku celiyey marka saddexaad: halkee ayuu Ingiriisku u cayriyey ama u dayriyey Suldaan Maxamuud Cali Shire? Waa iga soo wareegtay, daqiiqadiina waa bilowdeen. Tartanka waxaa maalgeliyey adeega MyCash ee shirkadda Amal Bank. Adiga oo qaraacaya *28, waxa la 928, adigoona gelinaya lambarada adeegaasi ayaad u isticmaali kadhaa. Amal Bank waad ku iibsan kadhaa, waad ku dukaamaysan kadhaa, waxaana ku bixin kadhaa biilasha. Sidoo kaleeto waxaa u isticmaali kadhaa kirada, sidoo kaleeto internet ahaan ayaad u isticmaali kadhaa. Amal Bank ayaana barnaamijka maalgelisay, gaar ahaan adeegeeda MyCash. Daqiiqadii labaad, daqiiqadii koowaad ayaa gabagabaa. Haye, jawaabta.
Waxa uu Ingiriisku Suldaan Maxamed Cali Shire u musaafiriyey oo ceyriyey jasiiradaha Seychelles, jasiiradda Seychelles.
Waa idinka dhantaa?
Waa naga dhantaa.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa. Halow, Cambo.
Waxaan qabsanay lambarka 21.
Lambarka 21. Lambarka 21aad wuxuu leeyahay: Sheeg kumuu ahaa aasaasihii dariiqada Naqshabandaniya. Sheeg kumuu ahaa aasaasihii dariiqada Naqsha Bandariya. Sheeg kumuu ahaa aasaasihii dariiqada Naqsha Bandiya. Sheeg kumuu ahaa aasaasihii dariiqada Naqshabandiya. Waa iga soo wareegtay. Daqiiqaduhu waa idiin socdaan. Sheeg kumuu ahaa aasaasihii dariiqada Naqshabandiya. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Daqiiqadaha waa idiin socdaan, la socda. Naqsha Bandiya, Naqsha Bandiya weeye carabi ahaan. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha 10-ka xaafadood ee magaalada Qardho, waxaana maalgeliya adeegka Maycash ee warab ee waxaa leeyahay shirkadda Amal Bangi, halka ay Jaamacadda Bariga Afrikana ay qaabilsan tahay dhankaas iyo su'aalaha. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Daqiiqadii labaad, 25, 24, 18, 17, 16, 15, 14. Haye, jawaabta 8.
Waa Sayid Bahauddiin Naqshabandi Bukhaari.
Ku celi.
Sayid Bahauddiin Naqshbandi Bukhaari.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kaamba waa jawaab saxa.
Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Kambo waa jawaab saxa. Halo, Xingood Hoose. Haye, lambar. Lambarada dhiman waa lambarka 17, lambarka 23, lambarka 27. Lambar qabsada. Lambarka 23aad wuxuu leeyahay, lambarka 23aad ee tartanka wuxuu leeyahay: goorma ayuu dhashay wasiirkii u qaabilsanaa warfaafinta xisbiga Naaziga ee Hitler, madaxda uu u ahaa, magaciisuna ahaa Joseph Goebbels? Ha, goorma ayuu dhashay wasiirkii u qaabilsanaa warfaafinta xisbiga Naasiga ee Hitler madaxda uu ahaa ee magaciisa uuna ahaa Joseph Goebbels? Goorma ayuu dhashay wasiirkii warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga Naaziga ee Hitler madaxda u ahaa oo magaciisuna uu ahaa Joseph Goebbels? Waa soo wareegtay. Daqiiqado waa idiin socdaan, la socda. Ee goorma ayuu dhashay wasiirka u qaabilsanaa warfaafinta xisbiga Naaziga ahaa ee Hitler madaxda uu u ahaa ee magaciisu uu ahaa Joseph Goebbels? Joseph Goebbels, Joseph Goebbels, Goebbels. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee xaafadaha Qardho.
Waxaana ku tartamaya 10 xaafadood, iyadoo ay caawa miiska saaran yihiin xaafadaha Kaambo iyo Xingood Hoose. Adeega Maykaash ee shirkadda Amal Banki ayaa maalgelisay. Waxaa barnaamijka isku dabariday tartan aqooneedka dalladda dhalinyarada ee gobolka Karkaar, halka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho ay su-aala aqooneedka tartanka isku soo dabariday. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Anfac Cable ayaad ka daawanaysaan, sidoo kaleeto Radio Anfac ayaa ka dhegaysanaysaan. Qardho iyo nawaaxigeeda iyo baraha bulshadana si toos ayaa ugala socota. Daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysa. 18, 17, 16. Jawaabta Xingood Hoose.
Wasiirka waxa weeye warfaafinta u qaabilsanaa xisbiga Naasiga ee Jarmalka Hitler maamulayay oo la yidhaahdo magaciisa Paul Yusuf Goebbels wuxuu dhashay 29-ka Oktoobar 1897-dii.
Waa idinka dhanta. Okay, guddiga.
Bismillah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa. Halow Kambo, Kambo laba.
Haa, ku maqlaya. Waxaan qabsanay lambarka 27.
Lambarka 27aad ee tartanka waxa uu leeyahay, lambarka 27 ee tartanka waxa uu leeyahay: sheeg magaca harada ugu weyn qaaradda Afrika iyo saddexda waddan ay ku taal. Sheeg magaca harada ugu weyn qaaradda Afrika iyo saddexda waddan ay ku taal. Sheeg magaca harada ugu weyn qaaradda Afrika iyo saddexda waddan ay ku taal. Waa iga soo wareegtay, daqiiqaduhuna waa bilowdeen. Tartanku waa tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee Ramadaanka. Xaafadaha Kaambo iyo Xingood Hoose ayaa ku tartamaya. Xingood Hoose waxay caan ku tahay isbartiibada weyn ee magaalada Qardho ee kubadda cagta lagu cayaara ee Boba Stadium. Sidoo kaleeto waxay caan ku tahay sidoo kaleeto xaafadda Xingood Hoose waxay caan ku tahay laamiga weyn ee dhinac mara ee ka yimaada magaalada Garowe. Sidoo kale buundada weyn ee magaalada Qardho ayay caan ku tahay. Xaafadda Kambo iyaduna waxay caan ku tahay xarumaha waxbarashada. Su-aashu way soo wareegtay, daqiiqaduhuna way socdaan, la socda. Sheeg magaca harada ugu weyn qaaradda Afrika iyo saddexda wadan ay ku taal. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Xaafadda Kambo waxay sidoo kale caan ku tahay xarumaha dowladda, iskoolada, qaar ka mid a iskoolada. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Haye, jawaabta Kambo.
Harada ugu weyn qaaradda Africa magaceedu waa Victoria. Saddexda wadan ay ku taalana waa Kenya, Uganda iyo Tanzania.
Waa idinka soo wareegtay.
Waa naga soo wareegtay.
Guddiga.
Bismillah. Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha xaafaddaasi waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixisay xaafadda Kambo waa jawaab saxa. Su-aasha ugu dambeysay ee tartanka, xaafadda Xingood Hoose way maqashaan baa filaya. Su-aasha 17aad ee ugu dambeysa tartanka waxa ay leedahay: maxaa la yidhaahdaa hormoonka u ogolaada in uu seexdo ibnu aadamka? Maxaa la yidhaahdaa hormoonka u ogolaada in uu seexdo ibnu aadamka? Maxaa la yidhaahdaa hormoonka u ogolaada inuu seexdo ibnu aadamka? Waa iga soo wareegtay.
Tartanku waa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan ee Rabadaan. Waxaa taabageliyey ama maalgeliyey shirkadda Amal Bank, gaar ahaan adeegeeda MyCash, waxaana sidoo kaleeto isku dubariday dalada dhalinyarada ee gobolka ee Karkaar. Daqiiqadii koowaad ayaa gabagabaa. Daqiiqadii labaad ayaa la galay. Su-aashu waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa hormoonka u ogolaada inuu seexdo ibnu aadamka? Inuu seexdo. Daqiiqadii labaad ayaa kala barmaraysa. Aye, jawaabta Xingood Hoose.
Hormoonka waxaa magaciisa leeyahay hormoonka melatonin.
Ku celi.
Melatonin ayaa la yidhahdaa.
Guddiga.
Bismillaah, jawaabtay bixiyeen tartamayaasha ka socda xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha xaafadda Xingood Hoose waa jawaab saxa. Xaafadaha waxaan ka codsanayaa inay khadka ku jiraan, aysan ka bixin tartanka, si ay isugu mahadceliyaan ayna sugaan natiijada rasmiga ah ee tartanka. Sidoo kaleeto waxaan ka codsanayaa inay samxadda iyo dhawaqa ay yareeyaan. Waxaan u gudbaynaa natiijada tartanka iyo guddiga, hase ahaatee xaggaas iyo farsamada.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda.
رمضان رمضان.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa weli gabagaba maraya tartan aqooneedka kadiska bisha barakeysan ee xaafadaha magaalada Qardho. Caawa waxaa miiska noo saarnaa oo ku tartamayey xaafadaha Kaambo iyo xaafadda Xigood Hoose. Natiijada rasmiga ah ee tartanka ayaan u gudbaynaa, waxaana ku wareejinayaa guddiga tartanka, gaar ahaan Ustaad Nuurudiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Habeenka koowaad, habeenka labaad ee tartanka oo caawa ay ku tartamayaan xaafadaha si guud 10 xaafadood oo ka mid ah degmada Qardho, in caawa ay habeenka labaad ay dheelayaan xaafadda Cambo iyo xaafadda Xingood Hoose. Runtii si qurux badan buu tartanku ku socday. Natiijada haddaan ugu bahligalo, waxaan ugu talagalnay 14 su-aalood oo tiim walba iyo xaafad walba la weydiinayo toddoba su-aalood. Haddaan ku hormaro xaafadda Xingood Hoose, waxay u lahayd xaq, waxay u lahayd toddoba su-aalood. Toddobadii su-aaloodoo la weydiiyey waxay ka jawaabtay lix su-aalood oo ka mid a. Sidaas darteed marka xaafaddaas Xingood Hoose waxay xaq u leedahay, waxay heshay oo xaq u heshay 12 dhibcood oo toos uga jawaabtay iyo hal su-aal oo ay khaladay. Sidaas darteed waxay leedahay 12 dhibcood. Xagga xaafadda la tartamaysay oo dhiggeeda ahayd oo Cambo, iyaduna ay heshay 12 dhibcood oo ay ka jawaabtay iyo hal ka faa'iidaysi ah. Xabad su-aaloo ka mid a su-aalihii toddobada ahaa ee xaqa u lahaydna ay khaladay. Sidaas darteed marka habeenka labaad oo tartanka waxaa caawa guushu raacday oo guuleystay oo tartan ku guuleystay waa xaafadda Cambo, waxayna heshay 13 dhibcood. Waxaana ku wareejinayaa Mustafa Saahil siduu inta wixii ka dambeeya inoo sii amba qaado.
Waa hagaag, xaafadaha saa ogsoon tihiin, waxaa caawa guushu raacday xaafadda Cambo oo ku guuleysatay tartanka, waxayna heshay 13 dhibcood, halka xaafadda Xingood Hoosena ay heshay 12 dhibcood. Waxaan u gudbayaa xaggaas iyo maxay ahday xaafadaha si ay isugu mahadceliyaan. Xaafadda waxaan ku hormarayaa xaafadda Xingood Hoose. Halo Xingood Hoose, halo Xingood Hoose.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haye.
Halo.
Haye.
Waa ku maqlaa.
Mahadcelinta xaggiina.
Waan u mahadcelinayaa kooxdeeda dhigeeda garilaba garlaan kama wada qabso naga guulaysteen. Insha Allah waan hambalyeynayna insha Allah. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa idaacadda Raadiyo Anfac iyo maalgeliyaasha tartanka Amal Banki qaybteeda adeega Mekash, adeegeeda Mekash. Waxaa kaloo sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha dalada magaalada gobolka Kaar, Cabdikariim Casmaan. Sidoo kale halkan waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha dhaqanka Hiil Dhaqan, mudane Geesire, oo gudoomiyaha ugu hambalyeynaya isagana.
Hay, waa kaa dhanta.
Insha Allah waa iga dhantahay.
Aad baa mahadsantihiin. Taasina waxay ahayd xaafadda Xingood Hoose oo mahadcelinteeda iyadana halkaasi mahadcelinteeda ka dhiibanaysay, una mahadcelisay xaafadaha xaafadda ee la tartamaysay, sidoo kaleetana guddiga iyo maxay ahday dhammaan dhegeystayaashana u mahadceliyey. Xaafadda guushu ay raacday ee Cambo. Halo Cambo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye, mahadcelinta.
Dhammaantood baad mahadsantihiin. Waxaan ka qayb mahadcelinayaa shirkadda Amal Banki, khaasatan faraceeda waxa weye Meerkaas. Sidoo kale waxaan ku mahadcelinayaa waxa weeyaan barnaamijka daabixinta idaacadda Radio Anfac waxa iyo waxa weeye jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo aada uga qayb qaadatay iyadana waxa weye su'aalaha soo diyaarintooda iyo waxa weeyaan abaabulkeeda. Sidoo kale dalada dhalinyarada gobolka Karkaar oo ugu saxeeya Xaaj Cusmaan.
Iyo cid kasta waxa weeyaan barnaamijka waxa weeye taageer iyo garab ka qayb qaadatay, iyo dhammaan waxa weeye xaafadaha waxa weeye magaalada Qardho waxa weeye saddex xaafadooda waxa uga qayb qaadanaya tartanka. Khaasatan waxaan si gaar ugu mahadcelinaya labada xaafadood caawa ku midoobay tartanka, xaafadda Xangood Sare iyo waxa weeyaan xaafadda waxa weeyaan Cambo. Intaas waan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa mahadsantihiin. Taasna waxay ahayd xaafadda Kambo oo iyadana mahadcelinteeda ee dhiibanaysay. Waa tahay daawadayaal, haatana aan u gudbo guddiga iyo Ustaad Layo oo isagana noo sheegi doona tartanka habeen dambe waxa xaafadaha ku hardami doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa u mahadnaqayaa Mustafa Saahid iyo dhammaan guddiga iyo labada xaafadood ee caawa tartamayey, xaafadda Xingood Hoose iyo xaafadda Cambo. Intaas ka gadaal waxaan rabaa inaan iclaamiyo tartanka habeen dambe insha Allahu haddii Eebe yidhahdo wax ciyaari doona Group A, labada xaafadood ee kale ah xaafadda Kamshabeelle iyo xaafadda Calanley. Tartanku wuxuu inoo bilaaban doonaa xilligiisii. Xaafad walbana waxaa la rabaa in 48 inay ready tahay, goobteedii, adeegeedi waxay dhammaan u diyaarsan yihiin. 9-ka markay gaadhona tartanku si toos ayuu hawada usoo gelayaa oo si toos ayaa loo bilaabayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa bogaadinaya labada xaafadood caawa tartamay iyo dhammaan xaafadaha kale ee iyaguna diyaargarowga ku jira iyo kuwa tartamayba. Intaas ka gadaal waxaan mahadnaqayaa shirkadda Amal Bank, gaar ahaan adeega MyCash oo barnaamijkan tartan aqooneedka maalgelinaya, warbaahinta Anfac iyo dhammaan warbaahinta ay bahwadaagta yihiin oo iyaguna barnaamijka tabinayay, bahda Jaamacadda Bariga Africa, guddiga tartanka, dalada dhalinyarada iyo shacabweynaha dhammaanna daawanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Silaanyo oo ka mid ah guddiga. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, intaan ayaan kusoo afmeeraynaa tartan aqooneedka kediska bisha barakeysan Ramadaan qaybtiisii labaad ee caawa oo ay ku hardamayeen xaafadaha Xingood Hoose iyo xaafadda Kambo oo gushu ay ku raacda xaafadda Kambo. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa oo barnaamijka kaalin weyn ka qaatay shirkadda adeega MyCash ee shirkadda Amal Banki. Sidoo kaleeto waxaan aad uga mahad celinayaa guddigii dhinacayga fadhiyey oo ay ka mid yihiin Ustaad Ibraahim iyo Ustaad Nuurdiin iyo sidoo kaleeto Ustaad Silanyo. Waxaan si gaara isagana ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga oo uu hogaaminayo ama uu madaxda u yahay Xildhibaan Ustaad Diraac oo ah nin ka keliya ee tartankani kaalinta weyn ka qaatay oo isagana kala socda xaafadahana la socda, sidoo kaleetana stuudiyaha nagu soo booqanayay intuu uu socday tartanku. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay tartankani ay ugu horeeyaan bahda social mediaha aan bahwadaagta nahay ay ka mid yihiin Kasmaal Media, sidoo kaleeto Kilwe Media, sidoo kaleeto Qardho Media, Maxamuud Nadiif, Boosaaso News iyo Sahil Media. Sidoo kale waxaa si toosa oo noogala socoteen warbaahinta Anfac Cable. Sidoo kale waxaa sidoo kale aad toos uga dhegaysanayseen raadiyaha Anfac Cable oo Radio Anfac oo magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan dadka aan awoodin inay ka daawadaan shaashadaha, iyaguna ay ka dhegeysanayeen raadiyaha. Waxaa sidoo kale mahad celinaya farsamo yaqaankeena oo dhankaasi farsamada inoo qaabeynayay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa agaasimaha guud ee warbaahinta Anfac Cable, Guuleed Cabisaaqa. Anigoo Mustafa Saahil Maxamed Xasana ayaa si toosa idinku gudbinayay. Intaanu tartan la mid ah habeen dambe ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.
صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya.